Daweynta iyo daryeelka Komishinka Qaranka Somaliland ee xakamaynta xanuunka loo yaqaan HIV AIDS, Sahre Maxamed Xuseen, oo maanta waraysi gaara telefishinka Bulsho ku siisay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ka hadashay intii ay joogtay waxyaabaha u qabsoomay ee ay ka qabteen gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaanay sheegtay inuu kor u kacay xanuunka HIV AIDS, iyadoo fariin wacyigelina u dirtay bulshada kala duwan inaan la takoorin dadka qaba xanuunkaasi.
Anigu intii aan joogay xafiiskan ee laga soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa iisoo magacaabay, 3 sannadood adigu iyo waxbaan joogay, oo ah isaguna madaxweynaha qaranka, oo isagoo ah guddoomiyaha HIV AIDSka ee Somaliland, isagaa noo guddoomiye ah. Waxaanu halkan ku joognaa shan xubnood oo uu madaxweynuhu magacaabay, oo guddoomiyaha uu ku jiro, agaasimaha fulinta, agaasimaha wacyigelinta, agaasimaha HR-ka ee cududa shaqaalaha iyo agaasimaha administrationka, iyo aniga oo ah agaasimaha dawada iyo daryeelka. Anigu halkan markii aan imi, dee laftaydu, aniga laftaydu sidaa dadku uga baqayeen baan uga shakisanaa markii hore, oo dee dhegtun baan ka maqli jiray. Laakiin markii aan soo gudagalay waxay noqotay dadkan xanuunka la nool in lala noolaan karo, oo aad wax la cuni karto, oo aad la joogi karto, oo aad la sheekaysan karto. Anigu waxaan imi xafiiskan oo albaabadu u xidhayiin oo dadka xanuunka la noolay aanay soo gelin. Maalintii lay magacaabay ayaan dadka xafiiska u furaan ku yidhi, "Soo daaya dadka, halkan ay igu yimaadaanoo halkan ay fadhiistaanoo waanu wada quraacanaa, waanu wada shaahaynaa, waanu iska wada sheekaysanaa." Maaha xanuunkanu dadkeena fikrad khaldan ka qaba. Xanuunkanu wuxuu ka mid yahay xanuunada dadku ku dhaca. Waxaana waa amar Ilaahay, wax Ilaahay keeno. Adigu aad si walba ku qaadid, si kastaba ha kugu yimaado, laakiin dee wax lasoo iibsada maaha, wax amarka Ilaahay un ku yimaada. Xanuunada qaarna waabuu kasii fudud yahay, oo iminka waxaa jira cudurro badan oo hawada lagu kala qaado, matal jooniska oo kale, joonis cadka dee hawada lagu qaadaa, oo qofkii haddaad ama dhar la xidhatid ama meel la seexatid ama sidaan aynu wada fadhinoo kale aad ula fadhiisatid, hawada aad ku kala qaadaysaa. Cudurro ka xunxun oo Ilaahay inooma keenee iminka dalkeena ku badan baa jira oo ay dadku la nool yihiin, oo dee halisba isagu ah, oo cudurkan kansarka imika inagu soo batay uu ka mid yahay. Macaanka isagaba waa dee magaranaysa, waa xanuun Ilaahay keeno oo dadka aanu isagaba dee ka bixin aynu ognahay, dhiigkarka, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxa weeyaan dadkeennii baa fikrad khalada ka qaatay xanuunkanu. Markuu ina soo galay innaga ee uu dalkeena soo galay ayay dee fikraddii dadka khaldan ka qaateen. Alla qofkaas waxaasuu qabaa, waa kolba marka hadalka hormara. Marka waxa weeyaan anagu xafiis ahaan waxaanu qaabilsanay dawada, waxaa qaabilsan wasaaradda caafimaadka oo dawada siisa iyo baadhitaankooda, oo dhiigagooda qaada oo dadka dee baadha, oo anagu ma garanaysaa dawadana xaruntay ku leeyihiin. Anagu laakiin waxaanu xafiiskan haddaanu nahay commissionka AIDSka wacyigelintooda, daryeelkooda kale, oo inaanu raashin dowladdu siiso meelaha aanu uga soo helo, wixii aanu siin karno, wixii aanu u qaban karno, wacyigelintoodii oo dadkii oo guryihii marka matel ama laga saarayo la yidhaaho qofkaasi AIDS buu qabaa, ayay dadkii gurigii ka saarayaan, inaanu kuwa ka wacyigelino oo aanu iyo malcaamadihii, iskuuladii, waxyaabo fara badan. Marka dadkan dhib badan baa haysata ay populationka ay la nool yihiin ka haysta, oo iskuulkiibaa ilmi yaraa marka la yidhaaho aabihii iyo hooyadiiba xanuunkii qaba, laga yaabo inuu macalinkii eriyo, malcaamadii kadaalig, ma garanaysaa? Marka waxaasoo dhan baanu anagu ka kaalmaynaa, oo kii iskuulka laga soo eriyey iyo kii guriga laga saarayay iyo kii dhibaato kale qabayba aanu, ma garanaysaa, aanu u caawinaa intii aanu caawin karayno naloo xil saaray. Dee Ilaahay unbaa, ma garanaysaa, dadka baahidooda dhammaystiri kara, laakiin intii aanu u qaban karno waanu u qabanaa. Imka Rabadaantii oo ugu dambeysay, imka saddex laga joogo, raashin baa saddex goor loo qaybiyey, oo laba hay-adood oo Camuud Foundation iyo Alhuda, oo iyaguba labadaba private yihiin, aanu raashin looga soo qaaday, iyo dowladda oo aafooyinka qaranka Iyadana raashin wanaagsan looga soo qaaday, loo qaybiyey. Waxaa jirta, Ilaahay mahadi ka gaadhay, wasaaradda maaliyadda ama madaxweynaha ugu daray budget ay raashin loo siiyo iyagana. Alxamdulilah, markaa dee baahidii ma dhammaato. Dadki waxa weeyaan, dadkan badankoodu xanuunka la noolee xanuunka ku dhacayna waxa weeyaan waa dadkii danyarta ahaa ee aan ama dee waxba haysanoo duruufahoodu, ma garanaysaa, ay iska badan yihiin. Marka dadkaasaanu gacanta ku haynaa oo dhibaataysan oo bulshadii dhibaato fara badan kala kulmay. Marka dadkaas ayaanu gacanta ku haynaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dad wanaagsan oo iyaga laftoodu kalsooni badan isku qaba. In badan oo dee xanuunka la nooloo aan halkeenan dawada ka qaadan ama halkan looga ogeynoo Jabuuti iyo Itoobiya iyo meelaha ka qaataana way jiraan oo dad isqarinaya ah. Laakiin iminka waxaad moodaa cudurkii inuu waxoogaa yara soo kordhiyo, oo markii hore waxaa jirtay dadka waaweynee dee gawaadhida iyo gawaadhida qaadka iyo gawaadhida waaweyneeda xamuulka iyo Itoobiya kasoo rarayay ayaa xanuunku markii hore xaggaas inagaga iman jiray. Tiimka waxaad moodaa inay yaraha katay oo dee dadkii waaweynaayo berigaa ku dhacay waxna way gaboobeen, waxbana way dhinteen, laakiin iminka dhalinyaradii ayaad moodaa inuu kusoo kordhay. Dhibaatada weyn ee xanuunkan loo qaadayaana maaha, waxa weeyaan horta xanuunkan waxaa lagu kala qaadaa laba shay unbaa lagu kala qaadaa: qof xanuunka la nool oo dhiig laga shubay, taasuna imika way nagu yaraato, dhakhaatiirtii dadkii dhiigga laga shubaya qof kale lagu shubaya waa la baadhaa, iyo laba qof oo isu tegay oo galma ah. Xataa hooyada uurkale marka uurka yeelato 99% ilmaha yar uu ka badbaadaa, oo markay dhakhtar la socoto hooyadu xanuunkeediina lagu ogeyay, dawadiina qaadato, marka lagu umulinayo dhakhaatiirta ka umulinaysa ama neersanta ka umulinaysa way kala badbaadiyaanoo inaan labada dhiig isgaadhin iyo xundhurta ayaa loo kala badbaadiyaa, iyo naaska jaqida. Intaa haddii laga joojiyo ilmaha 100% wuu caafimaad buu ku noolaanaya. Dadka xanuunka la noole intaa tiradoodu dhantee 2000 ama 3000 ku dhowdhowna, caruurtay dhalaan 100% way ka badbaadaan. Dee qof qabo oo aan isugeynoo markaa intuu dee magaranaysaa oo aan la socon haa. Marka xanuunka horta sida lagu kala qaadaa waa sidaa: haddaad la seexatid, haddaad wax la cuntid, haddaad la sheekeysatid, haddaad aad meel kula noolaato, intaa midna iyadoo lagu kala qaadi maayo. Marka xanuunka horta waa sidaa, laakiin bulshada iyo culimmada imka maalmahanba waxa socday shirar. Dee maalintii dhawada shalayto waa ti saxaafadda qolada iyadii wacyigelintu la shiraysay, saxaafaddu inay dee baahiso sida lagu kala qaado, oo weliba dhalinyaro u badan ay dadka u sheegaan, iyo kii ka horreeyay culimmada ahaa. Culimmada lafteeda dee way la socdaan iyaga, laakiin waxaan ka codsanaynaa culimmada mar walba iyo mar kastaba nidhahnaa inay masaajidada dadka ka wacyigeliyaan oo aanay si khaldan aanay wax ugu sheegin ee sida ay tahay, ma garanaysaa, inay dhalinyaradu markay isguursanayso oo kale isbaadhaan waxyaaba caynkana, cudurkan inuu yahay cudur dee Ilaahay keenay oo cudurada ka mid ah, laakiin si khaldan aanay dadka u wacyiidin. Markaa dee horta waa caynkaas.
Waxaa jira dad, sidaad adiguba usoo sheegtay, ardayda dadka ay dhaleen ama iyaguba ay dhiganayaan goobaha waxbarashada sida macaamalaha iyo iskuulada oo iyo ama jaamacadaha oo kale, dadkaas in lagu sameeyo fuquuq oo goobaha waxbarasho laga eriyo. Dadka noocaasi may soo gaadheen? Haddii soo gaadheen, wax tallaabo maxaa qaateen?
Dadka noocaasi wayna soo gaadhin oo dee xarintoodu waa halkan. Dadkan xanuunka la nool ee wadanka ku nool, weliba khusuusan dee Hargeysa nawaaxideeda ku noole, xafiiskan ay ku xidhan yihiin. Dhibaato markay ku dhacdo halkan unbay lasoo xidhiidhaan, meel kaloo ay lasoo xidhiidhaan ma laha. Marka waanu ka howlgalnaa, iskuulkii laga eriyey ama malcaamadii laga eriyey baanu tagnaayo, dee macalimiintoodii baanu tagnaa runtii. Marka halkaasaanu gurmad uga galaa, dabadeedna iskuulkoodii caruurtii sidiiba u dhigtaan. Waxay xalinay marka guryahoo kale marka laga saaro, haa, dee gurigii oo laga saaray ma lama bahalayn karo guriga dadka Guriga qofka biniaadamka markuu kiraysanayo, dee wuxuu qabo war looma hayo, wuu kiraystaa, laakiin cid garanaysa unbaa sheegta. Way dhacday guryo inta dadkii la sheegay xanuunka la noolaa inta laga saaray, weliba la isdambariyo, layidhi xanuunkii bay la noolaayeen isdambariya. Laakiin kuwana waanu ka howlgalaayo, waanu u sheegnaa, digniinna waanu siinaa runtii.
Waxaad sheegtay in dadka raashina siisaan oo u qaybisaan. Dadka raashinka u qaybisaan tiradooda intee bay leegyihiin? Oo wax markasta joogtaa, ma bish, labadii bilood marba, lixdii bilood marba, sanadkii marba? Se waxaa siisaan wax ku filan oo raadhiisa miyi?
Ha hayo, iminka Ramadaantii mise bilood bay naga xiga? So dee bil maaha waxay naga ka xigay, dee saddex goor baa raashin loo qaybiyey. Raashin ku filan oo dee nooc walba leh ayaa la siiyaa gobolada. Marka tan goboladana waa la gaadhsiiyaa. Iminka haddii Ilaahay idhaaho, miisaaniyaddan iminka way igu jirtaayo, bishan ama bisha dambe inta aanu ku bixinayno qadaraas baanu ku bixinaa, goboladoo dhan baa markaana loo qaybiyaa. Marka intaa dowladdu na siisay miisaaniyadda ugu jira iyo in kaloo hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dadka caawiyaba aanu uga soo qaadno waa la siiyaa.
Waata gobolada bariga markaynu eegno, dee Hargeysa waa caasimadii Somaliland, gobolada barigu way ka fog yihiin caasimadda Hargeysa.
Haye.
Sida Sanaag oo kale iyo dee deegaamo ka shisheeyo ay xukunto, deegaamadaas wax wacyigelina ma ka sameeyaan? Se dadka joogaa ma idiin tirsan yihiin, dad idin diwaangashan yihiin?
Haa, marka laga bilaabo iminka gobolada bariga markaad leedahay, Burco laga bilaabayaa. Burco xafiis weynana waan ku leenahay, qaybtii caafimaadka ee cusbitaalkana waanu ku leenahay. Tiradoodii baa la hayaa, dawadii bay qaataan, raashinka marka la qaybinayana waa la gaadhsiiyaa, ma garanaysaa? Gobolka Sool waa tan dee iminka, ma garanaysaa, dadkii waa tan laga qaxay, shaqaalihii halkaa joogay dee way qaxeen, moogta. Marka iminka barnaamijkoodii baanu wadnaa inaanu Caynaba xafiiskoodii uga furno oo dadkii xafiiska yimaadaan oo dabeedna halkaa iyagana. Sanaag baa soo hadhay. Sanaag waxaa noo jooga isuduwaa noo jooga, inana waxaa jooga dhowr iyo 20 shaqaale ah, xafiis baa ka furan, ma garanaysaa? Dadka xanuunka la nool ee dawada Sanaag ka qaata ee la ogyahayna waaba meesha ugu dadka yar, ma garanaysaa, gobol ahaan meesha tirada dadka ugu yaryahay, sababtoo ah dadku badanaaba gobolka ay u dhasheen iskama diiwaangeliyaan oo dawada kama qaataan. Waxaa laga yaabaa ninka Sanaag jooga ee u dhashay ee la garanayaa inuu Hargeysa ka qaato ama Burco ka qaato, ka Burco Hargeysa ka qaato, ma garanaysaa? Ilaa iyo bari ayay isaga yimaadaanoo laga qaadaa. Marka waanu ognahay dadka gobolada shisho gaadhana, waana shaqaalena waa jooga, gobol kasta shaqaalaa jooga oo qoladii shaqo qaran baa joogta oo shaqaale hore aanu xafiisyadeedii u lahaayeen iyo shaqo qarantii oo lagu kordhiyay baa jooga. Marka waanu la soconaa gobolada barigana xaaladoodii waxay yihiinba.
Waata agaasime, waxaynu ku jirnaa dee sanadkii aynu ku jirno 2024-ka. Xanuunku miyuu sii kordhayaa Soomaali ahaan markuu ka hadalno, mise waxaad odhan kartaa wuu sii yaraanaya?
Maya, xanuunka waxaad moodaa inuu si yaro kordhayo, sababtaa innaga xad bay nagu furan Etoobiya oo dee halkan Wajaale iyo, ma garanaysaa, oo kasoo gudbayaan runtii. Marka waxaad moodaa iminka inuu in yar sii yaro kordhay.
Ugu dambeyn, waxaad sheegtay in xanuunku sii kordhayo. Tallaaba maxaa qaadaysaan ee idin qorshaysan?
Tallaabada aanu qaadaynaa waxa weeyaan horta inaanu dadkii wacyigelino, ma garanaysaa? Wasaaradda caafimaadkuna ay ku howlantahay inay dadkii marka dhiigaga iyo laga qaado. Matal waxaa laga yaabaa qofkii isagoo xanuunkii qaba oo aan isogeyn inuu dee markuu soo dhaco ee dhakhtarka la keeno. Laakiin iminka waxaad moodaa dadkeena inay ilbaxeen oo mar walba ay iska qaadayaan dhiigag, ama metal iminka shaqaalaha dowladda marka la qaadanayo, hay-aduhu ay qaadanayaan, waxay ku xidhaan dadka inay isu soo baadhaan. Dabadeetana marka qofkii la baadho, Dee inankii dhallinyarada ahaa ama inantii dhallinyarada ahayd ee imtixaanka u gelisay ama shirkad ama hay-ad, dabadeedna xanuunkii laga helo. Taa lafteedana waxaanu wacyigelin ka wadnaa shirkadaha madaxa bannaan ee aan dowladda ahayn, ee intay dadka markay qof shaqaalaysiinayaan ay dhakhtarka ku xidhaaneen la yidhaaho qofkii xanuun baa laga helay, ma garanaysaa, ayay shirkadii diidaysaa oo odhanaysaa ama dee private ma qaadanayno si dadban. Marka taana wacyigelin badan baanu ugu jirnaa haddii Ilaahay idhaaho. Halkana waanu marinaya, waxaan leeyahay shirkadaha madaxa bannaan ee shicibka ah ee waaweyn ee privateka ah, war dadku waa dadkeennii, aqoon-yahanaa ku jira, dad jaamacada soo dhameeyey baa ku jira, nooc walba way leeyihiin. Xanuunkana Ilaahay baa keena. Marka qofkii xanuunkii ha ku takoorinee, shaqada muwaadin Somalilander weeyaan, shaqada ha loo tixgeliyo oo ha la siiyo. Marka taana waanu wadnaayo, weliba waxaanu wadnaa inaanu sharci ahaan soo saarno. Dee ninkii muwaadinka ahaa ee xanuunka qabay markuu shaqo helo, haddii loo diido dee ciqaabtiisa, ma garanaysaa, kuwii u diiday dee aanu markaa, ma garanaysaa, xaq buu u leeyahay inuu shaqo helo. Runtii hay-adda shaqaalahana waanu kala hadalay in dee qofkii, ma garanaysaa. Marka aad baanu hawshaana insha Allah bidmillaahi kariim ugu jirnaa. Bulshada kala duwan ee reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan u dirayaa dadkan xanuunka la nool inay dadkeena yihiin, dad reer Somalilandera ina ay yihiin, xanuunkana Ilaahay keeno. Marka waxa aan u dirayaa, war dadkiini weeyaane dadka soo dhaweysta oo dadka inoo soo dhaweeya, ma garanaysaa, oo haddii waynu kaalmeynna oo aynu kaalmeyn karno oo aad ku kaalmeyn kartaan inaad takoorka un ka daysaan, ma garanaysaa, oo aan la takoorin oo ay walaaladeen yihiin oo aynu soo dhaweyno. Laba daraadle waxaan aada iyo aada fariin ugu dirayaa hay-adaha madaxa bannaan iyo muxsiniinta dadka caawiya, ma garanaysaa, deeqaha waxbixiya, hadday waxbarasho tahay, hadday raashin tahay, inay dadka u dhiga nugulaadaan, ma garanaysaa. Dadkaas ayaa ajarna laga helayaa oo hay-adahan islaamiga kuwaasi ajar ka helayaan inay dee wax siiyaan oo ay gacan qabtaan oo ay nala ogaadaan oo nala ilaaliyaan ayaan aada iyagana uga codsanayaa. Dadkeennana waxaan leenahay dadka ha takoorina, dadka soo dhaweeya. Xanuun laga qaadayaa ma jirto, waad la joogi kartaa, waad la sheekaysan kartaa, waxbaa wada cuni kartaan, waa walaalkaa. Markaa dadka soo dhaweeyo, ha takoorina, Ilaahayna ka baqa. Oo cudurka layskuma caayo, moogta, qofka hadduu eedow xanuun hayo laguma caayo. Ilaahay isagana ha ka kor qaada, annagana yuu noo keenin baa la yidhahaa, laakiin ku-digashadu waa khalad. Markaa dadka ha la soo dhaweeyo oo hala moralka ha loo dhiso. Intaas ayay kaga dhantay. Laakiin Bulsha TV oo TV-gaas oo annaga haddii xafiiska aanu nahay commissionka AIDS-ka soocan noola shaqeeya, maamulkeeda iyo wariyaheeda maanta ay wareysanayaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Idinkana waxaanu idin leenahay nagala qayb gala oo TV-ga kasii daaya inaan dadku ay dad walaalaheena yihiin oo wacyigelinta halkaa ka wada, iyaga iyo saxaafadda kale ee dalka la noolee joogaba. Waxaan leenahay war dadku waa dadkeeniye, wacyigeliya oo waxu sheega oo soo dhaweeya si aan loo takoorin. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin TV-ga Bulsha TV, aad baan ugu mahad celinaya.